Waxaan joognaa deegaankan Qorile oo ayaantii dhow tahay masiibadu ka dhacdo degmada Xarfo hoostaga. Waxaan u nimid hadda ka horna waa nimid, laakiin maanta waxaa socodka iyagu ahaa inaan baktigii badnaa, xoolaha badnaa ee meesha ku dhintay aysan dhibaato kala geysan, maadaama meeshu ay tahay deegaan degan yahay, baraaga leh, beera leh, dad badan ay ku dhool yihiin. 30 halaad oo ama 40 halaad meelay ku dhimatay ama ku baktiday oo weliba xoolo waaweyna, waxa waa garan kartaan. Waxaan mahad celinaya marka ugu horeysa walaalaha nooga yimid Qardho oo xaqiiqatan meel aad u fog ah, ugu horreeya Xabiib iyo samafalayaasha la socda. Waxaan ku xijinayaa SBC, radio SBC ama telefishinka SBC, oo xaqiiqatan la oran karo waa lafdhabarta warka ayaga gudbinaysa.
Waxaa ka dhacday masiibo rabaani ah, masiibadaasoo dhacday hadda 4 beri ka hor, oo roobkii dabaylaha watay iyo birqaha biriqa ku dhacday. Waad maqasheen bay la tahay, dad cid walba xogteeda waa haysaa. Geelaa halkan ku baxay oo ilaa 40-ka neef ah, afartii neef oo ka badbaaday laftigoodii waa kici waayeen oo waa la qalay. Haddii meeshaan masiibadii ka dhacday, mid kaleeto baan hadda ka hortegaynaa masiibo kale inay ka dhacdo oo cudurrada xunxun oo faafa ay ka dilaacaan sida daacuunka iyo wax la mid ah. Dad masaakiin oo muxsiniin ah baa 40-kaas geela ah hanti ka lahaa oo quudan jiray, oo dad indhoolayaala leh, kuwa baraalisa leh, kuwa carruura agoona leh, cid walba leh. Halkaasaa Ilaahay hantidoodii uga qaaday. Rabbi subxaana wa tacaala markii horeba siiye, haddana ka qaaday. Maalinta keliya laysu baahan yahay weeye. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u sheegaynaa inay ka qayb qaataan oo ay walaalahood waxa ay haystaan wax ka siiyaan ku cayroobay meeshaas.
Hantidan waxaa laga biilayay qoysas aad iyo aad u fara badan oo dadyow kala duwan leh, category kala duwan leh, dad indhala ay ku jiraan, muxuu ahaaye toole, dad waayeel ay ku jiraan, agooni ay ku jirto. Wax allaali waxay haysteen halkaasay ku waayeen. Waxaa laynaga rabaa si islaamnima ku jirto, si walaaltinima ku jirto, si soomaalinima ku jirto, si jirnaxayl uu ku jiro inaynu ugu soo akhbaarno, dhaqaalaha aynu haysanno wax ka bixinno.
Geelaa meeshaa ku dhumay oo Ilaahay oofsaday 18 waaweyn iyo 11 ubad u ahaa. Geelle igama dambayno, guriga iguma harin, midna xer iguma maqna. Haddaad naxariis iyo waxgalma haddeed Ilaahay aad noogu helaysaan oo noo raadinaysaana, waa mahadsantihiin, waa idiin ducaynayna.
Geelaa meesha ku baxay waxaanu ku lahayn 13 neef. Carateel buu ahaa, anagaa nala dhisi jiray. Waxaan ka codsanayaa inay waxna tanay yaan ka codsanay ummadda Soomaaliyeed.